Dalka Nigeria oo ka mid a dalalka ugu dadka badan qaaradda Africa ayaa culaysyo xoogle ka jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey dhinaca shidaalka iyo maciishadda. Gaari ka mida kuwa qaada shidaalka ayaa waxa uu ku qallimay markuu shil galay bartamaha gobol ku yaala ee waddanka Nigeria. Taasina waxa ay keentay dadkii markay arkeen aagga joogay in booyaddu ay gadoontay ee shidaalkii daadanayo inay ku qamaameen oo ay weerar soo qaateen si ay shidaalka uga shubtaan, maadaama uu qaali yahay. Laakiin taasi maxay keentay? In gaarigii uu qarxo, shidaalkii oo daadanaya, kadibna 77 ruux isla meeshaba ay ku dhintaan. Dad badan oo 153 ka badan ayaa dhaawac soo gaaray. Arrintaasina waa arrin ka dhalatay shidaalka oo qaaliya iyo dadka oo nafsadooda ku biimeeya. Maaha markii ugu horreysay. Bishii Oktoobar sidaasi oo kale ayaa booyad waxa ay shil ku gashay gobolka shidaalka ee Delta. Taasina waxa ay keentay qaar aada u fara badan inay ku dhintaan. Waddanka Nigeria markii hore dowladda ayaa kabi jirtay shidaalka, laakiin tan iyo intii uu yimid madaxweynaha iminka cusub ayaa arrintu ay isbedeshay oo dhammaan dowladdu ay ka laabatay kabidii shidaalka ay kabi jirtay. Taasina waxay keentay in dadka jeebkoodu uusan waxba ku jirin, shidaalkii uu kor u kacay, maciishadii ay kor u kacday, dhib badanina uu dhacay, soo baxyo badanina ay ka dhaceen dalka Nigeria. Dad badani hadda ka hor ay ku hoobteen. 400% ayaa shidaalku kor u kacay qiimihiisa. Taasaa keenaysa in dadka qaarkood ayba ku ducaystaan amaba ay jeclaystaan in aagooda ay booyadaha shidaalku ay ku gadoomaan si ay markaa shidaalka uga raadsadaan oo bilaasha, laakiin intooda badan sooma noqdaan oo shidaalka ayaa dabqabsadaa, kadibna halkaa ayay ku baaba'aan. Dowladda Nigeria waxay sheegtay inay baaritaan sameynayso ku saabsan waxa shilka dhaliya, laakiin laba arrimood ayaa loo tiriyaa inta badan shilalka ka dhacaya dalka Nigeria. Waa ta koobaad oo ah waddooyinku aan wanaagsanayn, iyo ta labaad oo ah dayactirka gawaarida waaweyn iyo kuwa dhexe oo aan fiicnayn, taasina ay keento qallibaadooda iyo shilkoodu inuu joogto noqdo. Waxaa jira dunida dad cayilan oo rag iyo dumar ah oo la yidhaahdo afkooda iyo gacantooda ayaa saaxiib ah. Dadka qaar iyadoon cuntadooda badnayn ayaa dhici karta in ay u dhasheen marka la fiiriyo dhaqan ahaan iyo hiddaraac, oo ay dhici karto qofka abtiyaashii, adeeradii inay dad xoog leh oo buurbuuran ay yihiin ama laf weyn. Laakiin inta badan waxaa hubantiya in dadku ay cunto badan cunaan, kadibna korkooda ay ka muuqato. Haddaba dad badan ayaa jira oo fursad helay in ay iska yareeyaan cuntada, jimicsina ay sameeyaan oo ay socdaan, waxay cunaanna ay beddelaan, si markaas muuqaalkoodii uu si caadiya ugu soo laabto. Laakiin kuwa waxaa jira la yidhaahdo way qabatimeen oo ma joojin karaan, oo markaad indhahooda fiirisid, da' kastoo ay yihiin, mar kasta way malabsanayaan, ilaa ay gaareen qaarkood halka ay ku jireen in laga soo saari waayo oo la jejebiyo guryaha ay degan yihiin, kadibna wiishka waxaa loo yaqaano lagu qaado oo looga soo saaro. Haddaba daawooyin ayaa jira la xayeysiiyey oo la yidhi ama waa wax la cabo ama waa kiniin ama waa cirbad, oo dadku hadday qaataan buurbuuran markiiba culaysku uu ka degayo, hilibkuna uu ka dhammaanayo. Dadka qaar buurnidooda marka la fiiriyo waa hilib buuxa. Dadka qaarna waxaa dhici karta in buurnidooda ay biyo badani ka mid yihiin oo ay ku jiraan jirkooda, kuwaasna ay si fudud biyuhu uga bixi karaan. Laakiin mar haddii la xayeysiiyey cirbado kala duwan oo la isku durayo, ayaa dadka qaar waxay jeclaysteen inay cirbadda qaataan. Cirbaddaasi laba si ayaa loo qaadanayaa. Waxa uu qoraya dadka qaar wasaaradda caafimaadka ee markaa dalkooda, dadka qaarna waxa online-ka loo yaqaano ayay ka dalbanayaan, iyagoo warqad prescription la yidhaahdo ama loo qoray gudbinaya. Qiimaha ay siisanayaan ayay u arkayaan inuu ka yaraan karo kan kale. Laakiin warbixin la daabacay oo ka soo baxday qolyaha la socda dhaqdhaqaaqa soo saarista daawada iyo ogolaashaha daawada ee UK, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MHRA, ayaa waxay soo saareen warbixin ah in dadka buurbuuran, rag iyo dumarba, qaarkood ay ku dhibaatoobeen cirbadaha lagu duray. Saddex cirbadood ayaa tusaale loo soo qaatay ama saddex daawo. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa Mounjaro, midda labaadna waxaa lagu magacaabay Saxenda, ta saddexaadna waxaa lagu magacaabay Wegovy. Haddaba warbixintan iminka soo baxday waxay sheegaysaa dadka lagu duray cirbadda Mounjaro in culaysyo badan laga arkay oo isbitaallada ay yimaadeen dad badan oo si aada u xanuunsan. Dhakhtarada sarsare ee UK waxay sheegeen inay ku arkeen isbitaallada dadkaasi markay isku dureen cirbadaha xanuuno badan inay la kulmeen, waxyaaba badan oo calaamadaha laga arkay. Waxaa qoraalka ku jiray warbixinta haweeney iyadoo kalkaaliso caafimaada oo 58 jir ahayd oo lagu magacaabo Susan McGowan in ay qaadatay laba doos oo yaryar oo ah Mounjaro, kadibna ay u geeriyootay, oo qofka la arkayo inuu qulub galo jirkiisa isagoon ogeyn waxa ku dhacay, matag uu bilaabayo, shuban uu bilaabayo, kadibna uu sidaasi ku dhimanayo.
Nin isagu dhakhtara amaba shaksi dhakhtara oo lagu magacaabo Dr Vicky Price ayaa waxa uu soo saaray digniin xoog leh oo ah in laga fiirsado adeegsiga iyo isticmaalka, iyadoo dhinaca kalena ay isdifaaceen qolyaha soo saara ee Mounjaro oo yidhi: "Annagu soo saarideeda waxaynu ka baaraan degnay, adduunkana aan la wadaagnay faa'iidadeeda iyo khatarteeda labadaba, oo aan u aragno mar walba in la ogolaado adduunka waddan kasta oo jira qolyaha u qaabilsan arrimaha dhinaca daawooyinka iyo ogolaanshaha." Haddaba dadkan bishii November ee sanadkii tegay 2024 UK mar qura ayaa waxaa isbitaalada kusoo daatay 279 ruux oo cirbadaas qaatay, una qaatay sabab la xiriirta inay jirkooda ku dumiyaan maadaamay aada u burbuuran yihiin. Digniin ayaa la jeedinaya ah inay is ilaaliyaan, laakiin UK warbixinteeda iminka oo weliba lagu qoray jariidada Mail oo Sunday amaba Axadda soo baxda in la yidhi 400 oo qofood ayay noqdeen dadka ugu dambeeyey. UK-na guud ahaan waxaa isticmaala cirbadahaas laysku caateynayo half million ama nus milyon oo u dhigma 500,000 oo ruux. Dabcan, maadaama telefishinka Universal aan kasii daynayno qodobkan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhici karta inay kamid yihiin dadka iyagu qaata Mounjaro, cirbadaas laysku caateynayo iyo cirbado kaleba, laakiin ay tahay inay ka fiirsadaan oo ay islaaliyaan oo caafimaadkooda ay ku dadaalaan, walow ay ka fiicnaa lahayd marka horeba afka iyo gacanta midigta saaxiibka ah in laga dhigo inay col noqdaan oo gacanta la yareeyo afka inay aadayso, haddii aadaysana wax yar oo caafimaad leh. Waxaan la sheekaysan doonaa biidnillahi kariim dad cayilaa jiray oo caatoobay iyagoo aan cirbad qaadan, iyagoo aan qaadanin kaniini, iyadoo aan wax la cabaya cabin, laakiin nafsadooda maareeyey, Allaha awoodda la tala saartay, kadibna cuntada bedelay, kadib socday, biyo cabay, kadibna jirkoodii maalinka maanta uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay baana uga dhigay. Dad badan ayaa jiro oo taga wadamada ama Asia ama Yurub oo calooshooda xira kadib markii afkoodii gacantooda ay kala celin waayeen, waa ayaan daro. Marka waxaynu eegi doonaa arrimahaas iyo arrimo badan oo dad Soomaaliyeed oo khibrad leh aan la sheekaysan doona biidni Illahi kariim.